Kala baxayna ma ihi, mana arag wallah. Aniga waddan qani aan joogaa, dadka waxay moodayaan, fiiri, Switzerland baan joogaa anigu. Dad YouTube iyo TikTok iyo waddan lagaga qaraabdo ma joogo. Hal qof oo YouTuber ah oo YouTube lacag ka hela kama arkaysi Switzerland, mamnuuc buu ka yahay waxaasi. Iyo hal qof oo TikTok iyo wadannada oo baahida abaa TikTok iyo wax laga helaa, yaa wax laga qarqaraabsadaa YouTube-ka iyo waxaas. Switzerland qof YouTube-ka iyo TikTok iyo waxaan lacag kuma bixisaba. Waddan qaniya weeyaan waddankan, ma walantaadi. Dadkan xoolo dhaqato weeyaan ka war. Waa meeshan Talyaani ma u haystaan mise waxay u haystaan talo Nairobi, Kenya iyo u haystaan dadka YouTubada ku nool yihiin. Carabkaas hal qof oo YouTuber ah oo Switzerland jooga sheega oo YouTube wax ka hela ma jiro. Everybody waa la shaqaystaa meeshan. Markaan ku idhi dad baa dhakhtarkooga ahay oo isoo raadiye oo xanuunkayga iga warhayo iga waraystana, haddana waxaa leedahay 3 beri dhan maa xanuunsanaysay. Kolka hore markaan ku idhi qaali 3 beri aan xanuunsanayay, maxay igu jawaabtay? Ma ismaqlaysay?
Ani miyaa igu tiri waa xanuunsanahaa?
Wallah waa ku dhahay, maad maqli malaha. Waxaa tiri ma dhakhtarkaagaan ahay baad igu tiri, waad ii jawaabtay.
No, ma intaa isoo wacdaa igu tiri Salma waa xanuunsanahaa?
Waa ku soo wacay laakiin igamada qaban.
Haddaa kaa qaban waayo marka ma 100 jeer isoo wacdi saa u dareema inaa muhiim ku ahay.
Boqolka jeer anima nafta ay haysa. Midda kale qofka ma miyaa la iska wareeriyaan? Qofka waxaas waa lagu dhig qofku ku dhibsanayaa. 100 jeer la iska wicuuno iska normal un, 100 jeer la iska celcelin, xayawaan maana ani.
Waan matid, laakiin waa inaad dareemo in adiga muhiim ku ahay, markaa kadib aad ka fikeri kara caafimaadkaaga.
Aniga muhiim baa ii tahay haddaan sugayn ay tahay xaggaaga. Aniga xaggayga muhiim baa ii tahay. Aad baad muhiim xaggayga igu tahay adiga, laakiin wixii aan rabaa ku noqdo ma ogi, laakiin aniga xaggayga muhiim baa ii tahay, waa ka warhaya anigu.
Haddaa iga warhaysa marka 3 beri baaba leedahay iskama warhaynayo. Dadku markay iska warhayaan daqiiqada iska warhayaan.
Dama inaan hadalka soo celcelina ma ani 3 beri hadda ma soo bixin wallaahi, waa iska xanuunsanayay, gurigaa joogay. Laakiin dhibka jirta waxay tahay shalay waa kusoo wacay, daraadna waa kusoo wacay, maanta waa kusoo wacay, midna maad qabanin, mid kastana mar baa kusoo wacay. Aye, qof intaas dhan aan u sameeyey oo aan wacay aan wacay aan qabanaynin, haddana hadhow ay qabsanaya. Adiga horta kuma aragba. Hadda markaan ku yidhi waan xanuunsanayay, hadka ka oran lahayd xaggee ku xanuunaysa, waxaa dhahday dhakhtarkaagii ma ahay, qac bay iga yeersiisay. Okay.
Waa runtii, qofku markuu xanuunsan dhakhtar buu aadaa.
Dhib male, qof aniga anoo dhakhtar aadin baa laysoo raadiyaa, dad isoo raadiyaa jira.
Maxaa naga gala marka wuxuu kusoo raadiyey dad oo masaakiina kusoo raadiye.
Dadkaasaa ku qanacsanaya.
Maxaa galay? Dhegeyso waryaa, aniga waxayga ma gelini.
Sida sida.
Dhegeyso, meel miyaa u socotaa?
Ah, hadda waa cashir raba, meel yar baan bisle haddaan layga hor xidhanba meel yar baan iska.
Ah, kama hadlayo, safar miyaa meel gelaysaa?
Maya, ani safarkayga waagi hore wax walba waan sheegi jiray, hadda safaradii waxaas private weeyaan.
Okay. Ah.
Ah, hadda safar aan sheegaya male. Waagi hore Soomaalida daacadda u ahaa wallaahi, maalin walba meeshaan marayo waxaan cunaya, waxaan cabaya, xagganaa maraya, xagganaa ka dhacda, caybayba dabada kuusoo qabanayaanbo iyo hadal rrrr ayagoo ku hor socda arkaysaaba. Markaa Soomaalida wax looga badiyo waxa weye afka dam laga siistaba. Meel
Hay luuqa ma sheegay haddaa safar lacala tahay, meelaa safar u tahay?
Ya.
Meel aa safar u tahay miyay jirta? Waa ii sheegaysid haddaa luuq kaa soo waco.
Luuqa haddaa iga soo wacda waxyaalo badan baan isu sheegaynaa, hadda waa ku sheegaa waxyaalo badanaa jiro.
Ya, aniga fiiri, tii oo lamaanaha wax la isugu sheegi jira ma aha tii saaxiibtinimada la waa ogta. Ana hadda inaa anigu wax kaa burburiyo mooyaane si kale kulama socdeen. Anu xaasidni baa kuula socdaa.
Waxa ila socdid baa anigu xaasidnimo kuuma yihi, ani xaasid kuguma yihi, nolosheedaa tahay, adi adag ku taallaa waxay igu tahay, ani nolosheedaa tahay, farxadeydaa tahay, anaa ku jecel, laakiin adigu waxa rabta igu ahaw, dhib ma leh, alaa ikhtiyaar kale.
Okay. Bas ree comment yahay waalnina. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo ogaado bas keliya si saaxiibtinimada kusoo ogaanayaa safarkee. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Wallaahi nolosheedu waa ku fiicanahay.
Intaas.
Haydhi, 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 nolosha maxay tahaa? Noloshayda haydhi. Adiga how many person aa taha adiga?
Ana hal qof ahay, maxaa?
Da maxaa adiga marka imise qaali baa leedahaa? Qaali miyaa dhahda horta mise xabiibi wax saas maxaa dhahdaa?
Waxaan dhahaa ani wax fiican baan dhahaa dee qof maa wax xun iga geeyaba.
Ah. Qof waxba kaama geeyo qof.
Wallaahi ani wax xun igama geeyaan ba ani qof binaadan oo maanta aan wax xun u quuraya inaan dhaho ma jiro. Qof walba wax wanaagsan buu iga geeyaa. Maxaa isu kala keenaya wax xun?
Aniga haydhiin qaali, haydhiin xabiib, haydhiin call me Salmo.
Meeshaan ka cuntay rabay dad baa tagtaaganba. Hadda waxaan waddada khamri inay cabaan bay fayl u gelayaan. Suka maradan kuu furay. Ma u jeedaa?
Meesha hartaa inaa wax ka cuntid?
Yaa.
Meesha hartaa inaa wax ka cuntid?
Meel ku dhow baan rabaa, xaggan halkan ku dhow, laakiin dadkan dhan hadda arkaysa ma arkaysaa dadkaas inay biyo kulwada cabaan bay fayl ugu jiraan. Waa habeenkoogii noo.
Oo caawa xadna maahee.
Waxaa jirtaa baha la dhaho Fet October la dhaho. Waxaa jirta waa habeenkii oo markay habeenkii wadkaan iska celinaynaa bay dhahaan wadka.
Maxay iska celinayaan?
Gaalada waa habeenka dhihi jireen wadkaan iska ilaalinaynaa, annagaa wadka ka adag.
Wadka?
Haa, yacni wad habeenkan oo kale ma dhimanay aaminsan yihiin, inayna dhimanay aaminsan yihiin.
Marka way cabayaan.
Inay wadka iska celinayaan aaminsan yihiin.
Marka way cabayaan markay tagaan.
Waa xaflad wadka lagula dagaalamo waaye.
Okay. Haye.
Waa kaa lasoo qoraya waxaas. Fiiri.
Haye.
Adiga ii waran noloshaada, maxaa inoo kala dambeeyey? Telefoonka ma qabatid, publicgaasa ku fiican tahay. Publica marka igu heshidna qacun ba igala daashaa noloshaydii.
Walaahi dee anu qof kaste dee hadda uma ahi nolol iyo waxaasa. Mida kale maxaa suuqa iga xiraysaa? Ani waxaa ku faraxsantaa miyaa in anigu suuqa iga xirtid, adigana aa meelaha luqyada ka susurootid?
Ah, luuq wallaahi kama suuroodo, beenaan kuu sheega mooyaane. Ani dadka luuqa aad u gala ma ihi. Aniga fiiri public.
Waay.
Ya. Waxayga public waa.
Qofkaa jeceshahay, qofkaa nacabtaba waa public.
Ya.
Qofkaa jeceshahay, qofkaa nacabtaba waa public baa.
Ah, aniga
А кобра прием, коли ти прийняв?
Public aan ku fiican.
Чому
Ya.
Qayladooda ka dhex bax.
Ага, там весь нас другая.
Maxaa tiri?
Qayladooda ka dhex bax.
Дай зуби йому, бля, якщо больно зуби, дай. Після хай, бля, заїбала ти ці пози тягай.
Cuna cun rabaa.
Нахуй. Ну я ж видишь, что ты видишь. А ще як руслан ти, бля. Правильно, нахуй. Реально, да?
One moment, sorry.
Fais un taco, s'il te plaît. Oui. S'il te plaît. Oui. Merci.
Angola soo dhawo xabiib. Xabiib soo dhawo Angola.
А да он пизда, будет лежит, блядь.
Парки
А там, де трошки оці
Дуже не буває, бо я двужньо пишу.
Ні, там свободно только у большой квартиры.
Waraanta ka dhex baxaysid mudgal.
Meeqsi baa lasoo qorqoraya, maxaa laga wadaa? Dadkan hadalkii Ya.
Aqaane. Dhaqsi ma aqaane, meesha ta ka dhex baxaysid mudiga gal.
Ay, warka isii.
Hadda cunto ma isoo qaadee, meel agtaadaa joogaaye.
Maya, waa ku qaada, waan ku dulgeynaa cuntadan, ku dulgeyn meesha cuntada laga cunayo.
May, ma rabo.
Ya.
Ma rabo inaad dulgeysid. Waxaa rabaa inaad isoo qaadid like princess, like princess.
Ani hadday aragto cunaba ma rabtid be.
This look like the French. French maxaa laga wadaa? French maxaa laga wadaa?
Waa luuqadda de. Luuqadda.
Luqadda Faransiiska laga wadaa.
Luqadda. Luuqadan ku hadlaya Faransi ahayd.
Okay. Waa adu Faransiisna ma ku hadashaa? Wixiinana maxaa la dhahaa?
Faransiisa ku hadlaa, Deutsch waa ku hadlaa, Talyaani wax yaraa ku hadlaa, Carabi, Soomaali, intaasaan ku hadlaa, iyo afka iyo Itoobiyaanka, Amarica iyo Tigrayga, luqadda oo Eritreanka.
Magaalo wadanku ma laha luuqad u gooni oo cidna fahmi karin. Wadanku ma laha luuqad gooni oo cidna kala fahmi karin. In la barto mooye.
Wadankana luuqad yar buu leeyahay, laakiin waxaa ku hadlaa waxaan gaaraynin 500 oo qof oo hal yaroo tuulo yar baa lagaga hadlaa, tuulo yar 500 oo qof meelahaas degan. Luuqad yar oo khoomas la dhaa weeyaan, marka dad saas kuma hadlaan, laakiin Faransiis iyo waxa official ah Talyaani iyo Deutschka.
Mudgal. Waa maskaxda bixiyeen.
Ani laakiin waxa ugama baahnin waxaas, ani luuqado badan aan ku hadlaa, ilaa toddoba luuqadood ku hadlaa.
Iga tag, dhegihii baa jabisaye. Balaayayahow bisbista badan leh. Waxaa muxuu yahaa? Qaybta Faransa u dhow ayuu joogaa. Bisle af ogaadeen uu ku hadlaa. Dhamaystirinay soo dhawow.